Walo Soomaali Bantu ah uu rabaa hadda inuu kaar marsado, uu leeyahay macnaha in ciidamo loo tababaray iyo wax saas uu rabaa hadda inuu ku kiciyo. Marka nin fadhiyo ma aha. Marka gacantan uu kor uu ku taagayo, boqolaal gacan uu hoos ku wadaa. Marka aan isku soo duuduubo, waxaan u arkaa Xasan dhalinyaro oo Hawiye ah oo jaamacadda Simanka soo baxeen inay iska maamulanayno, odayga boodhi ahaanba loo isticmaaloba, aan wejiba laga lahayn, go'aan uusan qaadi karin. Erge asaga uu dirana waxba keeni mayso, sababta tahay ergadii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo intuu meel u dirsadayba ka qaban waayo, intaasaa ku filanba. Nin maanta Xasan intuu erge ka noqdo oo meel uu aadaana ma jirto. Saasaa aaminsan haddaadan su'aalay qaban.
Itoobiyaanka dadka raacay ama la macaamilaa waa cadow, sidaasaa Raxweyn iyo Lafta Gareen la sheegaya. Axmeda hadda la yidhi waa Kenyaan markii uu diiday rabitaanka Xasan. Haddana macnihii shalay shirkii dekadda Hobyo Hawiye ay isugu yimaadeen, Etoobiyaan la dhaqmaynaabay dheheen. Yaa Etoobiyaana marka?
Kaarkaasi wuu soo dhammaaday, waxaas oo dhan waa lasoo afjaray. Sheekaha mar haddii lasoo afjarana in laga digaa roon. Taas waxay ahayd buulo hoofto, wadaniyad afka kore ah, ummadda laga maran habaabiyo, ummadda la dha'o, la boobo. Haddii la yidhaahdo Etoobiyaan ha la aado, ummaddii maqrofeen loo qaato, heese loo qaado. Haddii wax cunidna imaatana family hoose ay wixii isku cunaan. Tii waa iska soo dhammaatay. Waxaa afjaray, ii sheeg, shacabkii Maylana soo afjaray. Hadday run ahayd, haddii been ahaydba, Itoobiyaanka ayagaa u dhuuman jiray tan ilaa iyo maalintii dowladdii oo militariga la riday. Ayagaa meesha tegi jiray, ayagaan xub ku soo qaadan jiray, ayaga dhexdoodana isku diri jiray, ayagaana isu dhuuman jiray. Maanta in Rahweyn loo saarana taas waa un filin uu soo dhammaaday. Filinka waxaa soo gebagabeeyey wiilkii laandheera ahaa oo ay lahaayeen oo sanway sanway oo madaxweyne madaxtooye irideedu hadda uu taagan yahay. Hadday wax ka qaadi karaan hataa ha hadlaan, waa kaase kelmadii shalay ha kusoo celiyaan. Taas intaasaa kugu filan. Waxa waaye anaa rabay ha iga horumarin waay. Waa tuu oo Xasan markii hore uu lahaa Farmaajo wuxuu rabaa doorasha asaga uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo, shaato asaga leeg inuu tasho, asaga wixii asaga uu rabay inuu sameeyo uu kaga baqaayay Farmaajo, uu farta uu ku fiiqaayay. Maanta wixii unba ayaga wadaan. Rahweenna inay tashato unbaa loo diidanaa oo la rabaa in lasoo oodo oo Hawiye ay wax ka sugto keliya.
Way, annaga waxaan meeshaan ka sheegnay Axmed Madoobe markuu duulay, Xasan wuxuu yidhi Lafta Gareen oo diyaarad dalbaday, macnihii shalayba inay wada duulaan bay rabeen Axmed iyo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi ha iga tegin, sidii qofka markuu geeriyoodo daqiiqado ila jooga oo kale, macnihii inta xoogaho, macnihii ha iga tegin camal, qabriga wehel ii noqda camal. Yacni Hawiye keligiisaa meesha soo haraaya, dowladdii way burburaysaa, macnihii bal maalmo ila dambee. War murtiyeed inay soo saaraan bay rabeen. Markii aan arrinta fashilinay, ma moodaa shirka wuu sii soconayaa in lagu badbaadinayo Lafta Gareen? Shacabka macnihii dhahaaya muxuu meesha u joogaa, nafsadeed inay qayb ka tahay shirkii wuu socdaahee in la yidhaahdo, ma moodaa si Lafta Gareen loo isticmaali karo?
Niyow, horta annaga hadda waxaan ka hadlaynaa horta sida adika adiga aad sheegto Soomaalida. Horta haddaanan idaacaddan ama jaamacaddan ahaan lahayn, waxaan qabaa Xasan wax badan uu marsiisan lahaa xaqiiqiyan markaan kuu sheego. War dadka oo dawladda ka shaqeeyo, macluumaadka oo idaacaddan soo hesho ama jaamacaddan soo hesho, dawladaha oo macnaha sirdoonka dhaqaalo badan ku bixiyaan ma soo helaan. Xaqiiqda intay ka qaataan waad dareemi kartaa madaxda markay hadlayso. Sababtay tahay waxyaabaha hadda ka hor waxaad sheegtay Xasan inuu dhahay aniga wadankan sidaa rabaan ka yeela, haddaan waayan Afghanistan oo kale dhacdaan kaga baaha. Daraadna shirka waa uu ku sheegay, waad og tahay. Marka waxa adig 3 sano ka hor, 2 sano ka hor sheegtay ayaa maanta soo baxaysa. Marka wax alaal tilaabo alaal tilaabadii la qaado waa tilaabo fashilan oo horey usoo fashilantay. Lafta Garan bixitaankiisii aniga waxaan aaminsanahay Xasan inuu baryay, uu yidhaahday walaalow, hadduu ninkan iga tegay adigana ha iga tegino. Waa sida adi hadda hadalka u dhigtay oo lagu laaluushayba oo la yidhi wax yar niyo bal raadka lugta ii reeb oo macnaha dadka joogaan intay iga tegayn. Balse shirka waxaa kashafay Ali Guudlaawe shiroo socdo markii nin Hawiye iska baxay, shirka oo socdo haddana shalay waxaa arkayay Qoorqoor oo iska tegay. Marka waxaan u aragnaa inuusan u joogin oo ay sheeg ninka ahaa Lafta Gareen oo dana gaar uu u joogo ama eebqari intaana iga qaado oo ijaar uu ku joogo ayaan qabaa. Laakiin waxaan usii boorin lahaa Lafta Gareen.
Wiilashaas inuu si dhaqsiyaha meesha uu kala soo baxo, danaha ilan dan uguma jirto joogista meeshaas, waqtigaa kaga socdo. Marka waxaan rabi lahaa inuu si deg deg ah meesha aaga soo baxo, shacabku ooman oo shaqada u dirsaday oo malaayiinka ah oo asaga Ilaahay aan wax ka sugayn, asaga keliya ay wax ka sugayn, inuusan meesha nin fashilin, asagana uusan garab fadhinne. Sawirkaas lala galaaba khasaare nagu filane. Haddaanu nahay dadka webiyaha dega, waxaan kaga talin lahaa, warniyow meesha intaad kasoo tagtid oo ummadaada soo dhexgal.
Okay, tuugaysi hadday jirin, shirkan intaan la gelin ka hor taageerayaasha ka agdhow ee mas-uuliyiinta ah Lafta Gareen, xildhibaanada iyo kulli dad furfuran bay ahaayeen, idaacadaha laga arkaayey. Sidoo kale ma arkaysa haddii telefon loo diro horey ka qaban jireen xaaladda iyo guusha. Laakiin habeenkii shirka la galay oo annaga idaacadda aan imaanay aan dhahnay war idinka naxiyaan sheegaynaa, heshiis noocaanaa jira, awood qaybsi sidaan ah oo tuugaysi ah, wixii ka dambeeyey maxay teleefanada u qaban la'yihiin dadkii Lafta Gareen ka agdhowaa shirka joogay?
Waxaa laga yaabaa telefoonada inaan qaban karin, sababtay tahay waxay sheegaanna ma hayaan. Hadalkii shalay ay kaga tageenna ma dhihi karaan hadalkeena meeshaasuu mara, mana dhihi karaan waxbaa meeshaasuu maraya. Marka wax ay sheegaan ma hayaan. Marka haddaadan wax aad sheegta haynin, waxaa kuu kheyr badan inaad aamusto. Aamuskaas ayaa fiican, sababtay tahay haddaad hadashid waxaa laga yaabaa dadkii aad ka tagtayna inaad ku dheeshid, meeshii aad joogtidna wax kaaga halaabaan. Marka tuugaysina meesha ma imaan karto. Horta Xasan wuxuu wado wax Soomaali ay leedahay uu rabaa qolo kalena inuu ku laalisho. Wax Soomaali iyadaba iskale ma aha hoolaha uu dadka ku laalishayo, hoola asaga dhididkiisa ma aha, hoolo qabiilkiisa uu leeyahay ma aha, waa hoolo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Kii bixiyey iyo kii qaatay labadoodaba adaabayna ku gelayin insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa maseerka waddankan waxaa kaga jirto in geed hoostiisa la fadhiisto, dadka siday isu ogol yihiin in maamul loogu dhiso oo meel laisugu keeno. Marka aniga kor iyo hoos waxaan dhihi lahaa oo adigana aan kugu buraarin lahaa, aan kugu buraarujinayaa mar kastoo dadaalka aad haysid laba raab. Faraska markuu ordaayo usha waxaa loo dhuftaa inuu orodka orod uu ku daro. Ha isdhiganin, ummad badan ayaa jiifka ka jaftay. Runta markaan kuu sheego, gobolo badanaa maray, inta ka dhegay ay ku dhegaystaan maqaayidaha ama baabuurta wataan lama soo koobi karo, balse haddana ma hadlaan. Goor unba mar unbay hadli doonaan. Waxaan ku dhihi lahaa adiga aan kugu dhiirigelinaya, runtii dadaalkaaga wad oo laba jubaar waktigaa ku xusi doono. Midda kale, waxaa kaloo aad iyo aad u bogaadinaya mar kasto aan garab taaganahay, qalbi ahaan u garab taaganahay, Ilaahayna aan kaga barinaya in Ilaahay umrigooda dheerayo. Dhalinyarada kula shaqayso runtii oo hadallada meeshaan ka baxaan wakti u bixiya oo naftadooda halis u geliya, kuwaas mar walba waxaan leeyahay inay kuwa guulaysta Alla ka dhigo, kuwa wadanka dhinac ka badbaadiyayna Ilaahay ka dhigo, dadaalkoodana sii jubaaraan. Markaa tababar lagu diraayo ama askari lagu tababarayo, wax lagu tababarayo ugu horeeya waxaa waaye ina markii hore naftadaada aa ilaalisid, markaasa waxaad soo
Waayo, laakiin maadaama aad tiri macnihii meelo badan baan maray, marka warka aanu sheegayno macnihii dad baa dhibsada, laakiin qaarna been bay dhahaan. Macnihii been inuu yahay aan dadka been ku afuufno miyay u qaataan, mise macnihii in xaqiiqa aan u sheegayno?
Dadka badan markaan ag maray waxay yidhaahdeen markii hore waxaan u haysanay in oo ninkan uu been sheegaayo, oo balse hadallo badan oo sanooyin ka hor la sheegay ama bil ka hor la sheegay ama maalimo ka hor la sheegay ayagoo rumoobay marka ay arkeen, kuwii hore ay aamisnaa inay raaligelin ka biyeen, naftadooda ay raaligelin siiyeen. Marka qofka waxa waaye saacadan la joogo waa itusoo itaabsii. Marka waa la dhegaystaa, waa la ayidaa, waa lagu baraarugaa. Dadaa buuqii qaran u haysto, dadaa weliba oo marka hadda korneelka iyo Hadlaan iyo Sheekh Saalax iyo Sheekh Maxamuud iyo markii hukuumada hore iyo khiyaanooyinkii Talyaaniga ka sokay oo waddankan laga geystay marka laga sheekeynayo, dadaa uu soo qaato. Taariikhdan waxaan u malaynaya inaa hadhowdii haddii ay Mayland isku toosto ama lixda gobol isu raacaan in jaamacadaha laga dhigi doono ama iskuulaadka lagu dhigi doono umalaynaya. Marka hadalladaasi waa la dhegeystaa. Dadkana markii hore hadday u hayseen war maalin walba waxaan kuu sheegaa markii oo ay soo baxday oo aniga dulmana ma ihiye, idaa jaa nasrullahi walfat wara'ayta naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaajan afwaajankiyaa loo soo raacayaa idaacaddaani. Marka hadda waxay taagan tahay koox koox hadday halhal ahayd. Marka intaasa waxaan ugu bogaadinayaa adigii dhalinyarada kula shaqayso, Iyo ulmaa udiinka iyo aqoon-yahanada mar walba oo xaqiiqda soo gudbiya iyo annaga oo dhegeystayaashanahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Jugjug Meeshaada Joog, waa ku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh, ma arkaysa, wakhtigaaga aad inoola wadaagtay iyo, ma arkaysa, macnihii ammaanta aad usoo jeedisay dadka, ma arkaysa, annaga nala shaqeynay. Ammaan badan malihi, laakiin dad badan ayaa shaqooyin haya wejiyadooda qarsan oo, ma arkaysa, xafiis walba ku jira oo xaqiiqooyinka soo gudbiya. Annaguna waxaa weeye dadka idin soo gaarsiiya un baan nahay. Corneylkaa qadka ku jira. Corneyle, hadda ma joogtaa?
Waa joogaa, way maqlaysaan idinka?
Waay, Corneyl, waa ku maqlaynaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tilmaamay in, ma arkayse, shirka uu sii socon doono. Shirka ma sii socon karaa?
Aawa shirka sii soconaya horta?
Waa su-aal.
Shirka.